Maanta waxaan usoo qaatay asa ma aragtay, bani aadan baa nahay. Adduunyadu waxaa la dhahaa waa cashar, maya, maalmuhu waa cashar, anaguna arday. Maalmuhu waa cashar, anaguna arday baa nahay. Mustaqbalkuna waxa weeye jawaabaha casharadii aan baranay. So qadiyadan marka aan daawano, maseba de idinkaa dabcan daawanay, anoo idin soo bandhiga ahe creator ahaan, amase marka aad daawataan, waxaan rabaa marka aad dhammaysataan, insha Allah, wixii idinkaga soo baxay, miseba wixii in general aad ka faa-iideen, mise iyo wixii aragtidaada qadiyadda ah inaad commentiga iigu reebtaan. Weliba qadiyadda dhammaadkeeda, yacni waxaa weeye waxyaabaha crazyga ah oo waalan oo lama filaanka ah oo dee qof walbo maskaxdiisu ay stable tahay oo fikirayo, human being baa Ilaahay naga dhigayo, oo dee xayawaankan waxaanu dheerna waa caqliga, inaad wixii aragtidaada ra'yigaga qaybta commentiga adigula wadaagtaan. Qof walbana waxaa usoo geli doona inaan waxaa ku dadaala inaan usoo galo reply. So maanta waxaa ujeednaa halkaas iyo baryihii hore waxaa dhihi jiray meeshii habaarnay, laakiin hadda Ilaahay baa nafta igeliyo runta nagu jecela. Aniga USA ma dhihi kari anymore meeshii habaarneed amase meeshii lagu hooga lagu ba'ay. Waa iska nimcays meeshii barakeysneed ee USA ahayd. Ilaa iyo waxaan joogaynaa amase aan dalxiis u tegi doonaa qisadan dhexdeeda ilaa iyo Brazil idinkala dhahaya. So diyaar matiin? Soo koro diyaaradda, let's go.
A few moments later.
Yahay 21 jir, waa in uu lahaadaa gacan haye maalkiisa, contractyada, everything gacanta uga hayso. Ayada nasiibkeeda Andrea ayaaba u noqday. Andrea iyo labadooda iyo gabadhan Liuza waxay ahaayeen dee dad dhinaca shaqana wada shaqeeya oo dee kooli ahaan u wada shaqeeya. Nalka indhaha iga haya, guys, soo ha ii qabanina indhuhu markuu iga qabto. Dad shaqo ahaana wada shaqeeyay ahaayeen, dee dhinacna xariir jeceyl wada wata oo dee jeceylka adduunka iyo romanticnimadii adduunka iyo waad yaabaysaa baan ku lisku kor oynaya. Jeceylka lisku kor ooy weligeen mani soo maray, guys? Horta waxaa kaloo iiga soo jawaabteen, weligiin jeceyl muu weydeen, gabar iyo wiilba? Commentiga noogu reebo kole haa iyo may, haa iyo may, labada le mid soo dheh. Hadday haa tahay sababta, hadday maya tahayna sababta. Aniga laakiin waa usoo ooyey because qofkaa jeclaa unbaa u ooyey. So maybe dad dhahaa weligii ma ooyna waa arkaayo dhahaayo ma qalbi adkaay talow, aniga ani qalbi malihi miyaa, emojisaan ee soo diro. So balse kale let's chat, waa idin xiisay commentiyadiina inaa idin la chat garayso. Let's chat, guys. Commentiga iigu reeba ha sababta, maya sababta. Okay, ani inoo sii wade. Dadda isku oynayo jeceyl oo joornaalada oo wo Andrea iyo Liuza jeceylkooda, dadaaba waxay leeyihiinba favorite couples waaye, tusaalaha jaceylka waaye adduunyada. Waa aragtay dadka sida loo buunbuuniyo caanka ah, saasaa loo buunbuunin jiray. Bas ayadoo marka saas ay tahay, markay gabadhan marka waxay bilaabday wiilkii iyo gabadhii inay asaga markay ku xarig xiratay miseba lagu bartayna, way sii caanbaxday oo way sii laba qaraxday. Waxay naqatay in shantii daqiiqabo 7000 oo doolarka Mareykanka ah loo pay gareeyo. Yacni hadda ani camera i daba taalo, camera iyo nal baa kasii dambeeyo, cameraman intuu ama photographer intuu taagan yahay wuu kusoo sawiraya. Shantii daqiiqaba 7000 oo doolarka Mareykanka ah ayaa la pay gareynaya. Wow, okay. Markay saas ay ahaayeen oo ay isjecel yihiin oo caalamka iyo saxaafada iyo de laisku wada ogyahay oo jeceylkeedu dee uu yahay ya Layliya Qays camal, shacabkuna buunbuuninaya. Hal sane markay saas ahaayeen ayaa gabadhii Liuza waxay qaaday uur. Uurkii markay qaaday kadib ay babydii dhashay baa la isguursaday. Dagaalada waxaan waa caadadooda weysaa ogna ma og wax iga khaldan. I feel like inay mara salaadu ii toosnayn, in say doontaba ha naqatee. Markay gabadhii yareed la dhalay, yani 2 sano ayagoo xiriir jeceyl wata bay babyda uurkeeda qaaday, way dhashay. Markay dhashay kadib bay go-aameen inay isguursadaan. Markay isguursadaan haddana 2 sano kale, guurkii kadib 2 sano dambe ayay sii wada noolaayeen. Kadib waa ay isfureen markii heer ay gaareen inuu ninku gabadha u gacan qaado oo dilo markuu bilaabay ayay nafteeda ugaaga oraday.
Gabadhan marka muddadii ay xaamilada ahayd shaqadeedii way sii wadatay oo photographernimadii, oo waxay xayeysiinaysay dharka ilmaha, hooyooyinka xaamilada. Yacni uurkiiba shaqo ayuuba u furayba, risqibuuba usii noqdayba. Okay, sidii way sii caanbaxday. Yani waxay kamid tahay la sheegaya sida qadiyadu ay inoo qoreyso dadka ugu horeeyey, modelyadii ugu horeeyey ee soo bandhiga, yani wax iyagoo uur leh soo banbandhig ugu horeey maaha, kuwii ugu horeeyey kamid tahay, kii ugu horeysa ma kuwii ugu horeeyey soo galaysa sida dee muddada social media jiraa ka hadlayna anaga bas. Ilmihii bay dhashay. Ilmihii markay dhasheen waxay bilaabeen inay ilmihii xataa lacag ay ku sameeyaan, oo ilmihiioo hal bil jira kaamiradaha la horkeeno oo caanaha ilmaha xataa lagu xayeysiyo, ilmihii xataa lacag laga kor sameeyo ayay bilaabeen. Badanaa ilmaha waqti badan lama aysan qaadanayn oo de labadoodaba waa dad busy oo caalamka wareegaya. Hadday saaka London ka quraacdaan, beritole Milano ka qadaynayo oo New York ku casheynayo, de shaqadoodii baaba saas ah ayay ahaayeen. Kadib markay babydii dhashatay kadib laysguursaday 2 sano kadib waxaa la bilaabay in laysku kaco, jaceylkii yaraado, laysdilo, uu ninku gabadha gacan u qaado ayay bilaabatay. Bas gabadhii markuu dhowr jeer uu gacan u qaaday, uu dilay, Liuza waxay go-aamisay inay ninkan si toosa ay isaga furto bay go-aamisay. Markay isfureen kadib haddana labadoodiibaa isdacweeyo, mid waliba wuxuu rabaa in uu babyga asaga oo qaato. Markii maxkamaddu ay dabagal ee ku sameysay, waxay ogaatay, maxkamadda dabcan ogaanaysay, waxay ogaatay labadan qofba inaysan responsibilityda babydan aysan qaadi karinba, sababtoo ah waa dad wiigii afar jeer, shan jeer wadama kolba wadan ka degaya, oo ilmahan markay ayagu soo shaqaynayaan ay wareegayaan waxaa hayn jirtay Andriye hooyadii, yacni ilmaha ayeydiisa ayaa looga tegi jiray. Mararka qaar waxaa lasoo xaqiijiyay xataa ilmahooda inay ka maqnaan jireen 2 bilood, 3 bilood, aysan ilba saarin telefon demaan telefonna baby muxuu ku ogyahay? So maxkamadii for a while waxaa horta bilowgii maxkamadaba waxaa la siiyey oo loo xukmiyey Andriye hooye, Andriye inuu haysto. Andriye isaga maba haysanayo awalba, hooyadiibaa u hayn jirtay ilmaha. Kadib Andriye markii hooyadii ilmaha asaga lagu qoray, bilooyin yaroo kooban kadibba dagaal asoo sakhraansan ayuu habeen dad rag la dagaalay, stationka la geeyey. Sidiiba waxaa lagu yidhi violence baa tahay, ilmaha mas-uuliyadiisa ma qaadi kartid. Laamaha amniga marka waxay go-aamiyeen oo kuwa socialka ilmaha qaatay ilmaha in loo dhiibo family British ah oo dabcan Faransiiska degan in la siiyo ayay go-aamiyeen. Okay, ilmihiina waa isa seejiyeen, ayagiina isma haystaan. Ayadoo marka saas ay tahay, 2019-kii ayaa Liuza waxay ku lahayd shir saxaafadeed oo waraysi ah, dabcan TV show ah, waxayna tiri: "Aniga guurkaygii hore waan ku dulmanaa, ninkaygii hore exkayga gacan uu ii qaadi jiray, wuu idili jiray, daafar ma faraxsaneyn." Dabcan anaga si shaqadiina aanan u lose garaynin, kaamirada horteeda waxaan jilaynay inaan faraxsanahay. Waa sida dad badan oo caan ah ay sameeyaan, Soomaali, Carab, ajaanib, whoever uu noqdo inay sameeyaan waa ognahay. Gabadhii say saasu ahayd ayaa hal mar waa la waayey Liuza. 5 maalmood ayay la weysanaa oo ninka markaas de ninkeedii hore kadib waxay u baahan tahay qof shaqooyinkeeda u kala wado, kontraatyada iyo balamaha xasuusiya oo ragga lacagaha iyo shirkada la dhiilgarayo. Qofku caanka bada mar walba uu u baahan yihiin. Ninkii gacan hayaha u ahaa oo booskii ninkeeda soo galo ay wada shaqeynayeen wuxuu laamaha amniga u xaqiijiyay inuu Liuza uusan ka warhaynin muddo 5 maalmooda. Kadib waxaa laga helay meel magaalada New York 30 kilomitr u jirta, ayada oo qaawan oo jid iska jiifta ayay dad laamaha amniga waceen. Sidii baa lagu ogaaday inay gabadhaas tahay. Way soo laabatay, waa lasoo celiyey. Markii lasoo celiyey, shaqadii oo dhan, contractyadii oo dhan ayay tiri ay cancel garaysay. Marka contract waqtigii la gaaray, haddii aad adigu aad cancel garaysid, waxaa lagugu soo dalacanayaa dariibad amase canshuur, because maadaama canshuurta waa tan dowladda, adi dadkii shirkadii aad kala lahaydeen waa inaad siisaa lacag tacawiid. Af Soomaali wax lagu dhaho ma aqaan, laakiin tacawiidaa lahaa oo bal iisoo sheega af Soomaali wax lagu dhaho.
Soomaaliga waa badan yahay, moogtahay. Taas waay taas excuse ka dhigtaa markay jiq igu noqotay. Say doontaba ha naqatee, gabadhii minus ay gashay, nolosheedii baa baaba'day, khamray baratay, nacastiyay baratay, habeen walba night club yaa lagu soo sawiraayay oo sawiradeeda la keenay. Dadka caankana waa aragtay, nafis ma dareemi kartid. All the time waa inaa is ilaalisaa, hadalkaa ku hadlaysa waa inaa ilaalisaa, dadka aad la kulmaysa waa inaa ilaalisaa, dadka aad la dhaqmaysa waa inaa ilaalisaa. So caanimadu waa mindi laba afla ah waaye. Marna yacni janno adduun baad ku gali kartaayo de noloshaada dhanba up and down isbedelaysa, oo de waxa bedelay dhaqaalo badan baad ka sameyn kartaa social mediaha. Dhaqaalahaasi dabcan de anaga as a Somali community lama tartami karno caalamyada kale, but as a community marka la fiiriyo, we are good still, we are doing good, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadale, jasaar ile lama naqday. Wa ama binicmati rabbika faxadithu, ilahay alxamdulilah wishudaar ilaa adaa mahadaas iskale. So waxaan ka wadaa waxay tahay, yes, noloshadu isbedeleysaa, dhaqaalaad sameynaysaa, dhaqaalahana wuxuu bedelayaa noloshaadii kale, laakiin at the same time waa inaad sharaftii ilaalisaa, waa inaad sumcaddii ilaalisaa, waa inaad carabkaaga ilaalisaa, waa inaad dhaqankaaga ilaalisaa. Hadda as a community aan gabar marka cawradeeda banaanka la keenay, gabadha markay caan tahay iyo gabadha markaysa caan ahayn way kala saameyn badan tahay. Gabadha caan waxaa laga yaabaa in la dhaho miskiinta loo duceeyo, ilaa qalbiga ha u qaboojiyo, laakiin gabadha markay caan tahay waa lasii wadwadaa, waa lasii buunbuunina, waa lasii share gareena. So waa laba goorba waa mindi laba afla ah waaye caanimadu. So gaaladana saasoo kale, weliba gaaladana way naga sii xag jiraanoo dadka waa la dabagalaayo, sawiraa lala daba ordaayo, waa la duubaayo meel walba. Sida hadda dad caanoo ama wadankeenii jooga, meel walbaa joogo, sheeda laga duubto, TikToka la keena ama saas ayagana qabaan, Twitterka iskeenaan. Marka gabadhan meelo badan baa la keenay oo lasoo duubay iyada oo ku jirta night club ama meelo xunxun oo qaab daran ku jirta aa la keenay. Kadib markay soo laabatay waxay bilowday markay shirkadihii caqdigii ay iska fasakday, faamiligeediiba iska jartay, gabadheeda yar. Waxyaabahan la yaab waxaa kamid oo gabadhan Liuzha ay ku qaldan tahay, gabadheeda sidii maxkamadu ay ugu xukmiday aabaheed, one time xataa gabadheeda "Hello, gabadheedi seeta" xataa madhi. One time xataa inta tagtay "Bal gabadheeda isha aan kasoo qaada" maysan dhihin. Familiga Britishka ahaa maba la xiriiri jirin ay qadiyad u qoreysaa. Markii shantii maalmood kadib ay soo laabatay ee caqdiyadii wada fasakday, Instagramkeedii, Twitterkeedii, wixii oo dhan "delete my account" ayay dhahday, hawada ayay ku wada cuntay. Haddana mar kale ayay dhuntay. Gabadh hooyadeed laamaha amnigii u tagtay, gabadheedii baa kululsanay, gabadheedii baa rabaa wo hala ii raad, maadaama de qof caana ay tahan waa lasii raadinaa oo xalsile amaa la dil ama wax loo yaa ama dad cadow oo nacab ay wax yeeleen baa la dhahaa, mogtihiin. So hooyadeed markay gabar Liuzha asxaab best friends ay ahaayeen ayaa laamaha amniga waxay ku tiri, "Liuzha meel baa ku ogahay, waxaanan ku ogahay Brazil." Waxayna isjeclaadeen ay israaceen nin kamida raggii securityka u ahaa oo ilaalinayaba ayada ay isjeclaadeen. Ninkaas ayayna raacday oo waxaa laga heli karaa gabadhaas ka dhowdahay waa Brazil, waana meeshii laga helay iyadoo qaawan oo jid jiifta oo waraaqadihii iyo sawiradeedii le ay haysatay. Hadda ay fahamtay qisada meesha hadda intay iska qabsatay, ma ujeedin? Okay, waxaa marka anagu nolosheedii baan soo galnay, dib aan idin celiyay. Gabadhii markii sawiradii la gartay ee qofkeetay la gartay ayaa waxaa lala soo xiriiray dowladda US. Gabadhii waa la soo celiyay, New Yorka lagu soo celiyay. Waxaa la geliyay dadka nacasa barta, meel dhaqataro gooniya lagu xareeyaa jirto, meeshiyaa la geliyay. Way kasoo baxday. Markii waxay tiri haddana laamaha amnigii u tagtay, waxay ku tiri, "Aniga dadkaygu, yani faamiliga walaaladeyda, waxay iskaga kindhigeen inay aniga i jeceliya, laakiin aniga ima jecla. Arrimo dhacay aawadoodna marar badan bay isku dayeen inay sun isiiyaan walaaladeyda oo sida ay ii dhaxlaan oo yani hantideyda ma lacagtayda iyo de waxyaabaha aan gagatay oo de gaariyo guryo ay ku jiraan dabcan, si ay u dhaxlaan ayay marar badan isku dayeen inay i dilaan. So aniga hadda Brazila u laabanaya, boyfriendkayga u laabanaya. Fadlan hadday familigaygu i raadinaya idiin yimaadiin, ha isoo raadinina. Ani am okay and I will be okay and just I need some space inaan qaato, yani oon kaamiradaha iyo dadkii caalamka dhan aan ka fogaada u baahanahay. So Ha isoo raadinina, yani oo haddii markii familigeedu yimaadiin wanted iyo missing person ha isoo dhihina. Wanted lamaba dhihi kara, laakiin missing person ha isoo dhihina, ha i raadinina bas. Hadda last time qadiyadan gabadhan markii lasoo qoraayay, waxaa la sheegaya weli inay Brazil ay joogto. 2021 2022gan February oo akhbaar dambeysay oo wareysi laga qaaday oo by phone ah ee dhaheyso: "Mar aan fogeen waa kusoo laaban doonaa shaqadeydii modelnimada iyo nolosheedii, laakiin just still waxaa u baahanahay in aan sameeyo recovery," ayay tiri. Andrea baa inoo soo haray. Markii asagana qadiyadiisi waxyar loo gudagalay, waxaa lasoo ogaaday ninkan Liuza horteed inuu naag horo ayadana model ahaan jirtay, hal gabara ka dhalay. Markii ay kala tageenna, sida Liuzo kale le, gabadhii ee waalatay, mustaqbalkeediina uusaas ku halaabay. Liuza gadaasheedana laba naagood oo kale ayagna model ah leh. Mid horta ilmihii wayba iska soo xaaqday markay kala tageen, midda kalena ilmihii way u dhashay ayadana sidoo kale. Marka ninkan waxay ku cadaynaysaa naag walba uu nolosheeda galo in uu nolosheeda uu baabi'inayo. Familiga Liuza mar ay TV-ga ay wareysi siiyeen, waxay sheegeen in uu ninkani gabadhooda markii ugu horeysayba uu ugu talagalay in aysan asaga nolosheeda inta ay nooshay aysan asaga ka maarmin, oo yacni sida dadka loola dhaqmiya wax walba ma uusan u sheegi jir. Wuxuu dhihi jiray, "Baby, just relax, anaa kuujo, I'm here, anaa waxba qabanayo." Laakiin qofka marka aad rabtid in aad training geyso, waxaad soo bax, haddii lacala saan dhacdo saan samey, haddii saan dhacdo saan samey, saan saan saan. Xaasidnimadu ma fiicna. Teeda kale dumarka waxaa u sheegay, ha isdhigani. Ninkaaga hadduu ku fiican danaamin inuusan calaf jirin, inuu wad jirin, wad baa jira. Okay, inta seexatid oo ninkaaga caafimaad qaba kaa baxo, next day lagu dhahayaa, "Sorry for your loss," si anigu dhacday. So xataa hadduu Ilahay nin wanaagsan ku siiya, seexane ku dheh, "Itus baby, waxaan see loo qabtaa, see u ibar sida biilasha loo bixiyo, ibar luqadda igee, aan luqadda soo bartay igee, aan lesson soo qaatay, help me, waxaana u baahanahay." Yani adi taada ku tasho, okay? Ilmahaaga ha ku tashan, ninkaaga ha ku tashan, hooyada ha ku tashan, walaalada ha ku tashan. Naftaada, caafimaadkaaga, jeebkaaga iyo maskaxdaada ku tasho. Intaasna waa waano walaashiin ah, waaye arag ah. Akaanse waaye arag waa ah, alxamdulilah. Waaye arag saas u badan maalka lirbe cijada iska geeda ilaa, laakiin wixii ku anfaca ka qaado, wixii kalena iskaga tagabarayaa idin waalina. Qadiyadan waxaa cibro qaadasho marka inoogaaga filan waxay tahay in aad kufto ceeb ma aha, laakiin inaad meeshaad ku kuftay sii jiiftid. In aad kuftid ceeb ma aha, laakiin in aad meeshaad ku kuftay aad sii jiiftid waa adiga doqonnimadaada iyo ikhtiyaarka aad adigu dooratay. Waxaa kaloo qadiyadan cibro qaadasho inoogaaga filan in ilmaha aad adduunka aad keentay uusan shaqo ku lahayn ninkii ilmahan dhalay xiriirkii idinka dhexeeyay. Ilmahan adaa dhasha hadaad hooyatiid fo nin ilmahaaga ha u nicin, hana u fogeynin, hana u xumeynin. Ninkaan shalaad barateen and he can go. Noloshu qofna uma istaagto. Ninkaaga hadduu dhinto iyo haddii aad kala tagta ama noloshaada adi istaagi mayso. Opposite ahaane, ninka hadday gabadhiisu dhimato ama ay kala tagaan, uma istaagayso. Wuu guursanaa, ilmo kaluu sii dhalaa, move on uu sameynaya. Noloshaaba iska saasa, maaha wax qof ku bilaabanayso kuna dhammaanayso. So marka ilmahaaga ama ninka kala taga ama ha ku xumeeyo ama si bani aadantinimada ka baxsan ha kuu galo, marba ninkaaga ha ku xuminin ilmaha aad adigu dhashay oo calooshaada aad kala soo baxday. Intaasna waana yaroo iska caato, cidida iska geeda la eg waaye. Ilaa iyo hadda itaawanaysa halkaasaad ku taalaa qalbiga oo mahadsan tahay. Marxuumka faatixada loma isagana waxweyne u tahay, adigana ajaray kuu tahay, maadaama uu qayb weyn ka yahay YouTube-kan inuu heerkan soo gaaro. Waa mahadsan tahay daawade. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga la wadaag. Intaan ka kulmay videogan video lamid, waxaa idinkaga tagaya fi amaanillah.